Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ah ee Faano oo kordhisay weeraradeeda gobolkaasi Amxaarada, ciidamo ka dhaqdhaqaaqa gobolka Canfarta oo wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan magaalada Casab, iyo weliba dowladda Masar oo sheegtay in arrimaha Badda Cas ay ka doodi karaan dalalka xeebaha leh oo keliya. Aan ku bilownee, madmadow cusub ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa soo ifbaxday xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa qorshe ay dowladda federaalka maamul cusub ugu sameynayso gobolka soohdinta ku yaala ee Gada. Sidaan xogaha ku helnay, murankani ayaa hareeyey booqasho aan horey loo shaacin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore ku tegay magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Axaddii Oktoobar 12-keedii. Kulankan ayaa daba socda warar maalmo ka hor soo baxay oo sheegaya in Muqdisho ay dhaqaajisay qorshaheeda labaad oo ahaa in Gedo ay ka dhisto Jubbaland cusub, kadib markii ay burbureen wadahadalladii dib u heshiisiinta ahaa ee kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland. Etoobiya ayaa la sheegay in qorshahan ay u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaran, sida ay warinayaan ilo xog ogaal ah. Soo bixitaanka qorshahan ayaa muujinaysa xiise dejin jilicsaneed oo jirtay. Bishii Diseembar 2024-kii, labada waddan waxa ay kala seexdeen baaqii Ankara, iyaga oo ku ballanqaaday inay ixtiraamayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee midiba kiisa kale. Heshiiskaas ayaa ka dambeeyey xiisaddii ka dhalatay heshiiskii badda ee Etoobiya la gaartay Somaliland. Etoobiya ayaa 2500 oo askar ku biirisay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, oo qaarkood ay joogaan gobolka Gedo. Gobolkan ayaa Addis Ababa u aragtaa inuu muhiim u yahay danaha amni ee qotada dheer ee ay ka leedahay xuduudeeda, kuwaas oo hadda ka hor imaanaya dadaalka Muqdisho ee ah in maamul cusub ay ka dhisto. Xiisaddan waxay bilaabatay kadib markii ay 5-tii bishii Oktoobar burbureen wadahadalla magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburkaasi kadib, hoggaanka Muqdisho ayaa ansixiyey qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaasoo fadhigiisu noqon doono Garbahaarey oo xarun u ah gobolkaasi Gedo, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la warinayaa in mas-uuliyiinta uu sheegay in wadahadalladii Kismaayo ay ahaayeen waddo xidhan, isagoo intaa raaciyey waxaa dhammaaday xilligii maamulada aan dastuuriga ahayn. Muqdisho weli wax war oo rasmi ah kama soo saarin qorshaha. Etoobiya waxa ay si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Gedo, sida ay warinayaan ilo xog ogaal ah, si ay u muujiso sida ay arrintani dhab uga tahay. Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil milatari iyo kuwo sirdoon u dirtay degmada Doolow oo ah magaalo dhacda xadka. Khilaafkan ayaa salka ku haya loolan juquraafi siyaasadeed intaan ka ballaaran oo ay ku jirto colaad soo jireen ah oo u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, kaa oo ka askumay biyo-xireenka weyn ee Abay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer safarro ku tegay Qaahira, waxaana warbaahinta gobolku ay ku andacoonayaan in labada dalba ay ku jiraan dagaal wakiilasho. Ilo wareedyo ayaase ku doodaya in Muqdisho ay doonayso in gobolka Gedo ay ku wareejiso ciidamada Masar. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadaani si rasmi ah looma xaqiijin. Doorka Masar ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya iyaduna. Cutubkii ugu horreeyey oo ciidamo Masaari ah ayaa tababarro soo dhammaystay bishii Agoosto ee sanadda 2025-ka si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee USOM. Waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi ay geyso gobollada ay xadka kala wadaagto Etoobiya, oo gobolka Gedo uu qayb ka yahay. Arrintan ayayse Etoobiya khadcas u aragtaa oo ay aad uga feejigan tahay in ciidamo Masara la keeno xadka ay wadaagaan Soomaaliya. Dhanka kalena, Somaliland ayaa caawa bandow ku soo rogtay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey isu socodkii gaadiidka ee magaaladaasi gudaheeda wixii ka bilowday maqhribnimadii caawa fiidkii oo Isniin ah, waa 20-ka Oktoobar. Waxa uu yidhi: wixii ka bilowda 6da maqhribnimo ee 20-ka Oktoobar waxaa ilaa amar dambe reeban dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee aan ku soconin si waafaqsan ruqsadda dhaqdhaqaaq ee barasaabka gobolka, ayuu yidhi jananku. Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in magaaladaasi uu gaaro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo la qaban doono shir nabadeed inuu halkaasi ka furo. Waxaana sidoo kale la filaya inuu Ceergaabo soo gaaro Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Ilaa 400 oo ergo oo beelaha deegaanka ka socda ayaa la filayaa inay gaaraan Ceerigaabo si ay uga qayb galaan gogoshaani uu madaxweyne Ciro dhigay gobolka. Dhankaas iyo deegaanka Canfarta haddaan u weecannana, maleeshiyaadka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi ayaa wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan magaalo xeebeedka Casab oo ay qabsan doonaan magaaladaasi Casab. Kooxdani gobolka Canfarta ka dhaqdhaqaaqda ayaa sheegtay in ciidankeeda ay u dhaqaajisay dhanka iyo xadka, duulaanna ay ku yihiin gobolka xeebta, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitter. Dhankeeda, Asmara oo ka walacsan inay Itoobiya soo weerarto ayaa ciidamo culus soo dhoobtay xadka, kuwaas oo difaacyo ka sii qotay xadka. Kooxdani gobolka Canfarta ka dhaqdhaqaaqda ayaa la warinaya inay yihiin jamhado muddo sannadooyin ah la soo dagaalamaya dowladda Eritrea, dagaal gorilena kaga qaadayay dalkaasi Itoobiya. Dowladdii hore ee EPRDF majarahana ay u hayeen kooxda TPLF ayay jamhaddaani ka heli jirtay taageero hub iyo saadba, iyadoo saldhigyo ku lahayd gobolkaasi Canfarta. Jamhaddan ayaa la warinayaa inay isugu jiraan dagaalyahano gudaha ka yimid waa dhanka Eritrea, gaar ahaana gobolka xeebta ku yaala ee Canfarta, kuwaasoo horay u sheegay in gobolkooda ay ka xoreyn doonaan, halgankoodana aysan joojin doonin. Waxaana ay kooxdani qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay ku sii wajahan yihiin aagga Dhanaakila oo ah xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaana dhanka deegaanka Canfarta. Fariintan ay soo dhigeen barahooda bulshada waxa ay ku muujiyeen in kooxdani ay si fiican u dhisan yihiin una qalabaysan yihiin, sidoo kalena diyaargarow adag ka galay sidii ay u qaadi lahaayeen weerarkaasi ka dhanka ah Asmara. Jamhaddan oo qura maahee, waxaa jirta jamhad kale oo iyaduna lagu magacaabo Kacaanka Buluugga, kuwaas oo haysta taageerayaal qurba joog ah. Waxaana jamhaddaasi kale ku dhan dhammaan qowmiyadaha kale ee Eritrea, halka jamhaddani dhaqdhaqaaqa ka wada Canfartu ay u badan yihiin qowmiyaddaasi Canfarta. Waxaana labada jamhadood ay hadda sheegeen inay diyaar u yihiin halgan ka dhan ah dowladda Isaias Afwerki. Waxaana labada kooxoodba ay hadda gaareen heshiis hordhac ah, iyagoo oo ku ballamay inay cududooda mideeyaan si ay hal mar ugu bilaabaan howlgal ka dhan ah taliska Asmara. Qowmiyadda Canfarta ayaa ku kala firirsan dalal dhowr ah sida Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana si guud ay halgan ugu jiraan inay mar uun isku xiraan saddex xagalkooda Canfareed oo ay xoreystaan dhulkooda dhaca xeebta. Waxaana Canfarta ku dhaqan Eritrea ay muddo dheer ka tabanayeen caburin taliska Eritrea, iyadoo dagaallo kala hor imaanaya dowladda Isaias Afwerki tan iyo markii ay ka go'day dowladda Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee deriska ayaa cirka ku laala, iyadoo aysan jirin wax isu soo dhowaanshiyo ah, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan gobolka. Xiisadda ayaa cirka ku laalan, hanjabaadaha ay hawada isku marinayaanna waa ay sii korortay. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa sheegtay in arrinta badda cas keliya ay ka tashan karaan waddamada leh badaha oo aysan ahayn arrin u taalla dalal ka xiran xeebaha. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi Ayaa xaqiijiyey in maamulidda biyaha Badda Cas keliya mas'uuliyaddiisu ay u taalo dalalka leh xeebaha ee ku yaala gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey doorkooda hogaamineed ee ilaalinta ammaankeeda, xasiloonideeda iyo kheyraadka dabiiciga si loo xoojiyo iskaashiga gobolka iyo danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya dalalka wadaaga biyahani Badda Cas. Badri Cabdilcaadi ayaa hadalkan ka sheegay kalfadhiga shirka shanaad ee nabadda iyo horumarka, kaasoo ka dhacay magaalada Aswaan. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, shirkani ayaa cinwaan u ahaa isku xirka qaaradda iyo dhisidda mustaqbalka iyada oo loo marayo Badda Cas. Fursadaha isdhexgalka dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Suudaan, Masar, Sacuudiga, ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo wakiilka Baanka Adduunka ee Geeska Afrika. Intii lagu jiray kalfadhiga, Badri ayaa soo bandhigay qorshe la xiriira Kanaal Suweys iyo biyaha Badda Cas, iyo sidoo kale qorshe lagu kobcinayo dhaqaalaha badda si loo gaaro horumar waara oo gobolka ah. Hindisahan ayaa diiradda saaraya afar tiir oo muhiim ah, sida horumarinta dhaqaalaha buluugga, tayeynta kaabayaasha iyo dekedaha, ilaalinta deegaanka badda iyo weliba xoojinta isdhexgalka dhaqaale. Wasiirka ayaa sheegay in xasiloonida iyo barwaaqada gobolka Badda Cas ay ku xidhan tahay rabitaan siyaasadeed oo xooggan, iskaashi dhow oo Carabta iyo Afrika ah iyo taageero caalami ah oo wax ku ool ah. Waxaana uu sidoo kale dib u eegis ku sameeyey dadaaladii ugu dambeeyey Masar ee wax ka qabashada caqabadaha ka jira Badda Cas, oo ay ku jiraan hoos u dhaca dakhliga Kanaal Suweys. Badri Cabdilcaadil waxa uu iftiimiyey qorshayaasha maamulka Kanaalka Suweys ee ah inay kala duwan yihiin dakhliga iyadoo la ballaarinayo adeegyada badda iyo weliba u bedelidda kanaalka xarumaha saadka ee gobolka. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu carabka ku dhuftay dadaalada diblomaasiyadeed ee Masar ay ugu jirto sidii xal waara looga gaari lahaa Yemen, xasilinta Geeska Afrika, joojinta wax ka qabashada xaaladda Suudaan iyo soo celinta ammaanka Soomaaliya. Kalfadhigani waxaa sidoo kale ka mid ahaa doodo ku saabsan caqabadaha amniga gobolka ee ka dhashay xaaladda Suudaan, Geeska Afrika iyo Yemen, iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin socodka iyo ganacsiga caalamiga ah. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecno, Jamhadda Faano ayaa weli sii kordhinaysa duulaanadeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Dadka deegaanka Amxaarada iyo warbaahinta kala duwan ee gobolkaasi ayaase ku warramaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Faano uu dagaallo xooggan ku dhex marayay gobolka 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dagaaladan u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Faano ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka holcaya gobolkaasi waa Amxaarade, waxaana ciidamada kooxda Faano ay la wareegeen deegaano hor leh, sida ay sheegayeen xoguhu. Wasiiru dowlaha arrimaha warfaafinta Kebede Desai ayaa u sheegay wakaaladda wararka Jarmalka ee DW in ciidankani aysan awood u lahayn in ay iska caabiyaan militariga. Kebede ayaa sheegay in ciidamada kooxda Faano aysan awood u lahayn inay saacado xiriir ah jilbaha u dhigaan ciidamada dowladda, sidoo kalena aysan awoodin inay fagaarayaasha dagaalka iskeenaan. Keliya weeraro gaadma ah iyo weeraro ay ka soo qaadayaan buurahana uu dagaalkooda ku soo aruuray, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in 23 ka mid ah kooxdaasi Faano ay ka dileen, halka 19 kalena ay dhaawaceen, sidoo kalena ay jiraan maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Dagaallo kale oo ka dhacay agagaarka Bahridahar iyo waqooyiga Walla ayaa la warinayaa in khasaare xooggan uu labada dhinacba ku soo gaaray, sida ay dadka deegaanku ku warramayaan. Inkastoo dowladdu ay guulo dagaal sheegatay, haddana jamhadda Faano qudheeda ayaa sheeganaysa in guulo ay ka gaareen ciidamada dowladda, askar badanna ay ka laayeen. Waxaana warbixin ay soo dhigeen baraha bulshadu ay ku leeyihiin kooxdaasi Faano ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga Itoobiya, inay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga, kuwaas oo maxaabiis ahaan ay u hayaan.
Dhammaadkii toddobaadkan, ciidamada Faano waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo isku xidha koonfurta Gondor iyo waqooyiga Wollo, halkaas oo dagaallo xiriir ah ay ka fulinayeen kooxda. Weeraro ay goor sii horreysay kooxda Faano ku qaadeen waqooyiga Wollo, xeryo lagu tababarayay ciidanka ayay ku laayeen 39 askari oo isugu jira ciidamadii tababarka qaadanayay iyo weliba macallimiintii tababarkaasi bixinaysay. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.